Aan ku bilaabay ciidamada Kenya oo waayadii dambeba ka waday ee Soomaaliya xadka ay la wadaagaan dhaqdhaqaaqyo iyo xadgudub dhanka bini'aadinimada ku salaysan ayaa bilaabay tallaabooyin markaasi ay ku cuuryaaminayaan horumarka bulshada ee ku nool gobollada markaasi Jubbooyinka iyo Gado, oo markaa ay la xiriirto in ay burburiyeen ilaa iyo lix xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd deegaanada gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Deegaankii ugu dambeeyey ayaa habeen hore xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Afmadow, waxa ay burburiyeen ciidamada Kenya shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee xaruntii halkaasi ay ku lahayd, oo qaraxyo miinooyin ay u adeegsadeen ay dhulka kula simeen qalabkii isgaarsiinta shirkadaasi ay ku lahayd, iyadoona horey ilaa iyo shan xarumood oo gobolka Gedo ku yaala ay burburiyeen ciidamada Kenya. Waxaana sidoo kaleente ay sameynayeen xadgudub dhanka bili-aadinimada la xiriiro oo dad ay dileen, qaar ka mid ah dadka dumarka ahna oo aadka u dantayarna ay kula dhaqaaqeen falal la xiriira gaboodfallo kufsiya. Arrimahaasi waxaa waayadanba fadhiyo ka yeelanayay oo doonaya inay go'aaman ka soo saaraan guddiga difaaca baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sadiiq Warfa oo ka mid ah guddiga difaaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa istuudiyaha marti igu ah oo igaga warrami doona go'aamanka markaa ay soo saari doonaan iyo waxyaabaha markaasi ay ka odhan doonaan dhibaatooyinka ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM ay ka wadaan dhulka Soomaaliya. Xildhibaan Warfa, soo dhowow.
Cabdicasiis, aad ayaa umahadsan tahay.
Waayahay, Kenya waa ay soo tallaabtay oo Gado iyo Jubbooyinka meelo ay ka joogto dhibaatooyin ayay ka geysatay. Howlgalka AMISOM ayay ka mid tahay oo xubin ay ka mid tahay ciidamada Kenya. Dhacdooyinkan dhacaya, guddiga difaaca baarlamaanka muxuu iska yidhi haddii ay isu yimaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ayaa uga xunnahay dhacdooyinka ka dhacaya xadgudubka ah ee ciidamada Kenya ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaamadaas ku nool. Annaga waxaan na soo gaaray waxa weeye cabasho ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed. Hadda deegaanka ugu dambeeyey Cali Bulaay oo 30 kilomitr u jirta oo hoos imaada deegaanka Afmadow, ay halkaasi ku burburiyeen qalab isgaarsiin shirkadda Hormuud leedahay. Runtii iyo horey dhacdooyin kaloo hore u dhacay oo jiray oo ay ka mid tahay sida Dhamase, Dhuuntow iyo mataqaanaa Khadiijo Xaaji. Marka runtii waxaanu ka dhidhinaynaa oo aan guddigeena difaaca aanu kolley saa la socotidna xukuumadda golahii wasiirada ayaa shirkii bishii labaad Agoost lagu soo qaaday oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha isgaarsiinta iyo boostada, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga, inay mataqaanaa usoo diyaariyaan mataqaanaa akhbaar. Kadibna kulley annaga guddigeynana, maadaama aan waddanka waxaa jira awood executive powerka oo kala qaybsan, oo annagu waxaan nahay sharci dejiyaasha, guddigeena marka difaaca ciidamada annagana hoos imaada oo marka kolley waxaan ka dhidhini doonaa, aanu kula jirnaa dareenka, muujinayna dareenka shacabka. Waxaas wax loo dulqaadan kara maahan. Insha Allahu tacaala dowladda federaalka oo xukuumaddana waxaanu ku cadaadinaynaa inay arrintan ay si adag uga hadasho oo mowqifkeeda ay ka muujiso oo shacabkaas la garab istaago haddii Ilahayd.
Waayahay, ciidamada Kenya mar labaad ma aha, mar saddexaadna ma aha markii ay dhacdooyin noocan ay ku kaceen oo xarumo ganacsi ama shirkado isgaarsiin ay burburiyaan, shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolna ay dhibaatooyin u geystaan, xitaa ay jirto in ay dilal geysteen oo dhibaatooyinka kaleente ay Kenya geysata la sheegayo inay ka mid tahay kufsi dumarka qaar ay kula dhaqaaqday. Maxaa go'aaman ah oo aad ku maqan tihiin oo aad soo saari doontaan, misena ma jiraan wada hadallo Kenya arrimahaasi lagala galay oo dowladda dhankeeda ee quseeyo iyo isla xisaabtan aad ku samaynaysaan hay-adaha arrintaasi ay hoos tagto?
Aad iyo aad. Kolley annaga baarlamaan ahaan guddigana difaaca arrintan waanu qorsheynaynaa inaan ka fariisano, waanu ku jirnay horey. Haddii Ilaahay idmana Xukuumadda ayaan cadaadis ku saareynaa sidii arrintan maaragtay tallaabooyinka ku habboonaa oo ay ugu jawaabi lahayd dowladda Kenya. Arrintan horta dhacdooyinkan way soo noqdeen, wax faa'iida ah oo hadda ay keenayaan oo ahayn in dadkii shacabka ahaa ay ka ay muujiyaan nacayb u muujiyaan dowladda Kenya oo halkaas xiriirkii labada dal ka xumaado, waana dan waxay ugu jirta maahan. Dowladda Kenya way ku mahadsan yihiin in ciidamo iyaga ka mid ah ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee dalka u jooga arrimo amniga ah, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye arrimaha hadda ay ku kacayaan oo ah burburinta hantida iyo in shacabkii ay si aanan kala soc ahayn ay dhibaato u gaarsiinayaan. Hadda dhacdadii ka dhacday Dhuuntow oo kale oo laba shaqaala ay halkaa ku dileen, shacabkii ayay gadood ku samaysay oo kicisay. Marka waxaan wax xal ah ma ahan. Waan uga digaynaa dowladda Kenya waxay keenaysaa annagu, laakiin dadka shacabka Soomaalida ayaa matelnaa. Waxaanan kolley baarlamaan ahaan guddigeenna aan xukuumadda kula xisaabtami doonaa in dhacdooyinkan ay tallaabooyin ku habboon. Waana horta soo dhoweyneynaa in golaha wasiirada looga hadlay arrintan oo guddina loo magacaabay. Waa ka warsugeynaa, waana dabageli doona haddii ilaaha idmo. Laakiin waxaa la rabaa si xiriirka labada dal u wanaagsanaado. Dowladdan Kenya dowlad daris ayaa nahay, wax badan ayaa naga dhexeeya. Waan u mahad celinaa ciidamadeeda amniga u jooga, laakiin marna uma dulqaadan karno inay shacabkeenna Soomaaliyeed oo xuduudaha ku nool Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo dhacdooyin badan oo soo noqday ay ka dhaceen, arrin loo dulqaadan kara maahan. Arrintaana xukuumadda ayaan uga fadhinaa inay tallaabo degdeg ka qaado dilaahayd.
Shacabka halkaasi ku nool waxay leeyihiin haddii dowladda Soomaaliya aysan ka soo jawaabin baaqyadeenna, waxaan qaadi doonaa dirir oo aan kala hortegi doono ciidamada Kenya. Haddii dhacdooyinkaasi ay dhacaan oo dowladda ay ka gaabsato ama ay ka hadli weyso ama ay tallaabo qaadi weyso, ay shacabka dagaalamaan, maxaa ka imaan karaa?
Waxaan mar labaad aan uga digaynaa shacabka deegaankaas ku nool inay nabadda iyo amniga iyo xasiloonida ilaaliyaan. Marnaba inay iyaga ay wax aan dhibaatada sii kor usii qaadaya inay qaadaan waa uga digaynaa. Waxaan rabaa shacabka halkan in dhegeysanaya oo barnaamijkan macaa dhegeysanaya in dowladoodii arrintan ay ku jirto, loogana hadli doono maqaamka loogu talagalay labada dowladda. Hab baa lagu wada hadlaa, insha Allahu tacaalana. Kolley waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan. Marka marnaba inay iyaga ay arrintooda ay gacmahooda ay ku qaadaan oo falal noocaas oo kale ah waxay dhiirigelinaysaa waxaan aan wanaagsanayn oo dhibaato iyo dhib ayaa ka imaan kara. Marka waa uga digaynaa shacabka. Waxaan dhihi lahaa degenaansho muujiya, nabadda hala adkeeyo, mar walbana annagu wanaag aan ka shaqeyno. Waxaa loo baahan yahay, laakiin dowladda Kenyana waxyaabahaas oo kale oo ay kula kacaysa inay hantida burburiso, in shacabkii ay intay xadka soo gudubto, dhacdadii 24-tii bishii Julaay dhacday kufsiga ahaa, waxaanoo kale waxa weeye kulley international community human rightska iyo adduunyada kulli waa loo gudbin doonaa. Waxaana muhiimah in askarta Kenya kuwan kulley maaqa kuwa soo cross gareeyey oo soo gudbay weeye, laakiin waxaan mar walba in amniga labada xuduud, labada dal walaalaha ah, si wanaagga looga wada shaqeyn lahaa oo dhacdooyinkan dhacdhacaya loo yareyn lahaa. Haddana waa ogtahay oo waagii guddigii oo arrimihii xadka ku saabsanaa. Marka arrimo badan ayaa labada dal ka dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa in arrintan si nabadgelyo leh oo xasilooni ku jirto lagu soo afjaro. Marka marnaba laakiin waxaan ka digaynaa in shacabkuna iyagu intay gacmahooda ay qoryo ku qaataan oo ay dagaal iyo waxaan loo baahnay sameeyaan, inay ku kalsoonaan dowladdoodu. Hab ayaa loo wada hadlaa, dowladuhu sibay u wada hadlaan, waana lagu jira arrintooda. Baarlamaankii iyo guddigeena difaaca iyo dhammaan anagoo xukuumadda cadaadis ku saari doona in arrintan laga dhidhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa marnaba idinka gacmihiina falal dhib idin keeni kara ama ka weyn arrintan dhibkan sii zaa'idin kara ha qaadin ayaan dhihi lahaa haddii lahayd.
Way Xildhibaan Warfaa, ee guddigiina difaaca baarlamaanka Soomaaliya qorshaha ma ku darsateen hantida ay burburisay Kenya oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay leedahay oo ilaa lix xarumood laga burburiyey, saamileyda Hormuud ee halkaasi ku nool hantida halkaasi ay geliyeen oo dhowrka malaayiinta doolar ah gaaraysa ee burburtay Kenya ma lagala xisaabtamaya oo miiska ma la saaraya hantida intaas la eg oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd in si sahlan ay ku baxdo oo la burburiyo oo aan waxba la iska weydiin? Ma idinkugu jirtaa qorshaha la xisaabtan hantiyadeed iyo mid nafeed oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin in Kenya lagu qaado?
Qasab horta hadda sida hadda xukuumadda shirkii bishii Agoost 2deedan kuu sheegay oo xukuumadda ay wasaaruhu u magacaabay kolley guddi oo wasaaradaha khuseeya ah. Kolley waxay warbixin ayay soo diyaarin doonaan. Warbixintana kolley way ku jiri doontaa saan Rajeynayo mataqaanaa dhammaan khasaarihii iyo dhibkii iyo naf iyo maal ee soo gaaray shacabka Soomaaliya ee deegaanadaas ku nool. Marka waana lala xisaabtami doonaa, laakiin annaga dowladda Kenya mar labaad ciidamada amniga ee ka jooga oo AMISOM ka mid yihiin, runtii dal darisnahay oo dad fara badan oo Soomaaliya oo qaxooti ah ee muddo dheer dalkoodii joogay, xiriir wanaagsan waan leenahay. Laakiin marnaba Soomaaliya annaga uma dul qaadan karno in ciidamada Kenya ay shacabkooda intay soo macnaha ay soo gooyaan xadka, ay intay hanti Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed ay si dhibka dacdooyinkaas maalin walba noo imaanaya cabashadaas way soona noqdeen. Waana ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed annaga mar walba ay arrimahan dhacdhacaan. Insha Allahu tacaala waana ku dadaalaynaa inay kolley aysan mar dambe dhicin, waana ka dhidhinaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa hab kasta oo sharci ah oo waxaas hantidii burburtana lagu soo celiyo, dadka masaakiinta ahna oo maalmo dhibka lagu hayana dhibka looga qaado. Annagana laakiin fariintaan farayna waxaa weeye, waxay kusoo kolley Kenya mar walba tiraahdaa waxaanu amnigeena, dowladuhu badan xaq waxay u leeyihiin inay xadkooda ay dhinacooda ilaashadaan, anigu dhinac ilaashano. Marka waxay yidhahdaan kooxo mataqaana nabadiida ayaa meelahaas wax ka wada. Annagu labada dal inaan ka wada shaqeyno la dagaalanka maarata dadka nabadiidka ah, si dadka deegaankaas ay nabad ugu wada noolaadaan oo darisnimada iyo ganacsiga iyo walaaltinimada looga gudbo ayaan geli doonaa. Laakiin inta lasoo xad lasoo gooyo oo hanti la burburiyo ama dad shacab dhib loo geysto, waxay dadkaas ku qasbaysaa in dhinaca kale aadaan, waana waxa aan diidayna. Waxa muhiimadda waxay tahay in si maaragtay waxyaabaha la qaadayo ama tallaabooyinka ee dowladda Kenya qaadayso inay dowladda Soomaaliya soo wargeliso, oo mataqaanaa loo baahan yahay inaan maarata si wada jira oo mataqaanaa oo labada dal ay wada og yihiin ee arrimahan u dhac loola dagaalamo nabadiidka. Sidaas ayaa mataqaanaa tallaabooyinka ugu wanaagsan la qaadi kara wey. Laakiin inta lasoo galo shacab wax loo geysta ama hanti la burburiyo xalka ma ahan. Waana ka dhidhinaynaa arrintan, waana ku cambaarinaa dowladda Kenya. Waxaana rajaynaynaa kolley in xukuumadduna ay arrintan way ku jirtaa, waana kusii riixi doonaa si ay tallaabooyinkii loo baahnaa oo ka jawaabi lahaa ficilkan ee dowladda Soomaaliya u qaadi lahayd.
Howlgalka AMISOM ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, dabcan waa ka tirsan yihiin ciidanka Kenya ee xadgudubyadaasi geystay. Ma la hadasheen? Ma la kalunteen? Ishtakooyinka Soomaalida ay ka ishtakoonaysaa dhibaatooyinka ay ku haysa Kenya ma gaarsiiseen?
Wel, ciidamada horta hadda sidaan warka ku hayno ina waxaa la rabaa dadka akhbaar saxa in la siiyo. Ciidamada AMISOM ee dowladda Kenya ka jooga maahan ciidamada hadda loo sheegay inay khasaarooyinkan ama hantidan hadda ay burburtay gaarsiiyeen. Waxaa la yidhi ciidamo kasoo xadgudbay xadka ayay ahaayeen sidaan warka ku hayno. Kolley ciidamadan kale laakiin Kenya ay ku joogo AMISOM UN mandate bay ku joogaan, oo macnaha qorshe UN lagu soo approve gareeyey ayay ku joogaan. Marka annaga laakiin dowlad ayaan nahay aan iska macnaha.
Xildhibaan, ciidamada aan la ogeyn ee ka midka ah howlgalka AMISOM ee haddana Kenya ka soo tillaabay maxay yihiin? Maxaad wax ugu qaban weysiin? Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya tihiin, waxaad u xil saaran tihiin ciidda Soomaaliya iyo calankeeda inaad difaacdaane. Maxaad arrintaas mar hore uga hadli weyseen haddii aysan ka mid ahayn qaybtii howlgalka AMISOM ee Kismaayo iyo meelaha kale loo qorsheeyey?
Well, mar labaad in dhammaan amniga iyo gobolka oo dhammaana iyo shacabkaas, anigu shacabka Soomaliya matelnaa, waana ka hadalnay, wax badan baan ka hadalnay. Anigu dhulkaas actually xadka mar Kenya ay derbi ka dhisaysay baan guddi loo diray aan ka mid ahay ayaan tagnay, xaqiraaris ayaan ahayn. Arrimahan dacdooyinka soo noqnoqonaya dhammaan wayna dhibayaan, waana ka hadalna, waa ka dhiidhinay. Dowladda Kenya iyo xataa iyo dowladda Soomaaliya waxay uga hadleen meesha ugu sarreysa oo labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay. Waxaan rajayn doonaa in amniga gobolka iyo wada noolaanshaha labada dal ay ku jirto sidii xasiloonida iyo wada noolaanshaha loo noolaan lahaa. Arrintan laakiin dacdooyinka dhacaya waanu cambaaraynaynaa, wax loo dulqaadan karana maahan. Waxaana dowladda Kenya in ay inta soo gudubto xadka ay burburiso hanti Soomaaliyeed wax mataqaanaa qof qaadan kara maahan. Waxaan hadda sugaynaa marka akhbaartii ay soo gudbinayso mataqaanaa guddiga loo xilsaaray. Annagana kolley hadda waxaan ku jirnaa inaan aruurino akhbaarihii loo baahnaa. Annagu shacabka Soomaliya matelnaa, iyaga ayaan ku dadaalaynaa sidii ugu habboon oo aan u difaaci lahayn hantidooda iyo noloshooda. Insha Allahu tacalana waxaan rajayn doonaa inay sida ugu habboon oo wada noolaanshaha labada dal ay kusoo dhammaan doonto ilaahayda.